Munaasibadan ayaa ahay mid ay mas-uuliyiinta xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani ay u qabteen ururka baahweynta nabadda ee gobolka Sool ay hogaaminayso Marwa Carfi Jaamac, oo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani Cabdirisaaq Khaliif Axmed, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood, taageerayaasha xisbiga iyo dhammaan xubnaha ururka bahweynta gobolka Sool ee hormuudka u tahay Marwa Carfi Jaamac. Waxaana halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, iyaga oo sheegay inay si weyn u soo dhoweynayaan xubnaha miisaanka culus ay horkacayso Marwa Carfi.
Xusbigii Kulmiye qurmayuu noqday, qurmeeye waa kala dile, waa baabi'iye, waa bulsho bi'iye. Waxaa igu kalifay inaan xusbiga Wadani aan hoggaanka u qabto, waxaa igu kalifay markii lacagtaydii anigu aan iska lahaa ee kiradayda ahaa ee aan ku shaqaynayey iyo taan ugu shaqaynayey iyo taan ku caawinayey iyo taan meel walba ku marayey markii laysiin waayey. Waxaan idin leeyahay, xisbiga Wadani xoog iyo xoolo inaynu isla barbartaagna ma tahay? Anigu waxaygii o dhan isaga ku wareeji.
Maama Carfi iyo garabka haweenka iyo garabkeedii nabadda. Maama Carfi, sida aad og tihiin, waa qof culus oo gobolka ku culus. Ugu yaraan afar shan xafiis oo ay leedahay ayaa ku soo wareegay xisbiga Waddani. Maamo Carfi aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, iyada iyo garabka haweenka ee taageeraya.
Carfina nin garanayaa ma xumeeyo, nin aan garanayn baa Carfi xumeeya, nin Carfi garanaya ma xumeeyo. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu xisbiga Waddani nahay, Carfi iyo dad kaloo abaal leba in abaalkooda insha Allahu loo gudi doono.
Waxaan halkan idinka sheegayaa, walaalayaal, in aan ahaa xubin ka mid ah xubnihii Kulmiye, una shaqayn jiray muddada dheer ee faraha badanna usoo shaqaynayay una soo halgamay. Waxaan u soo digay rogtay xusbiga cadaaladda ku shaqaynaya, ka maanta soo galay iyo ka bilaabayna ay isku xaquuqda yihiin.
Saldhiggan waa saldhiggii ugu dambeeyey Kulmiye ay kaga dhacdo xabaddu. Mar haddii Carfi inoo soo gashay maanta, waxaan aaminsanahay maanta saldhiggii ugu dambeeyey inaynu ka qabsanay Kulmiye.
Sida uu sheegay ninkii madaxtooyada joogay ee afkiisa aad ka maqlayseen habeen dhow inuu yihi meesha guuldarradana waa laga hayaama, meesha guushana waa loo soo hayaama, geesiyada usoo hayaama. Geesiyadii Carfi baa ugu soo horraysa. In badan oo dadoo dambena waa hadhsan yihiin, weli fari kama qodna.
Wanaagiyo wada jir jecel, isweeshada baynu nahay, isweeshada baynu nahay.
Inaad tihiin xisbiga Wadani oo aad la garab taagan tihiin, inaad cududiina iyo maskaxdiina iyo maankiina iyo aqoontiinaba aad ku taageeraysaan inaynu maanta kula soo baxno codkeenna.
Maanta taladu inala gudboon tahay. Kii shallaayi lahaayow, maanta Waddani ka aarso inaad ku ridatid waxa weeye ku hubso.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray xogayaha maaliyadda ee xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed, isagoo sheegay inuu si weyn u soo dhoweynayo taageerayaashan miisaanka leh.
Farxadday runtii tahay weyn iyo sharaf inaan ka soo qayb galo xafladdan maanta aynu ku soo dhoweynayno, sida halkan laga wada xusay, Carfi Jaamac iyo bahweyntii nabadda oo wada socda iyo garabada haweenka halkan fadhiya oo aynu ognahay miisaanka iyo qiimaha ay ku leedahay Fatuux Casoowe, oo iyaduna garabada haweenka aan sheegay ee waaweyn ee xisbiga Kulmiye ka mid ah ahayd. Aad baan runtii ugu faraxsanay Carfi iyo miisaankeeda. Waxaan leeyahay maanta isweydiin mayno. Waxaana hadalkii dhameeyey qoladaa Kulmiye markuu ka hadlayay, ninkii dhufayskii ugu dambeeyey baynu ka qabsanay. Ninkaasa hadalkii dhameeyey, waxba lagu dari maayo, hadalkaa lagu dari maayo. Insha Allahu tacaala waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala guul. Idinkana soo dhowaada baanu idin leenahay. Sidii hadda loo sheegayna, xisbigu waa xisbi aynu u sinaan doonno, idinka oo maanta yimid iyo kuwii bilaabay ee ururnimada ka soo saaray iyo kuwii xilliyadii dhexe yimi ay isku si ugu siman yihiin, xuquuq isku mida ku leeyihiin.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, Laascanood.